Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 101 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka kana qalin jabiyey Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, culimmada ugu waaweyn dalka uu ka mid yahay Sheekh Mustafe, waalidiin iyo weliba martisharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn ba halkaasi waxaa ka hadlay aasaasaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, oo dadaal iyo juhdi dheeraada geliyey sidii waddanka looga samayn lahaa jaamacad lagu barto Qur-aanka Kariimka, iyadoona dufcaddii ugu horreysay hadda ay ka qalin jabisay.
Jaamacaddan hintisaheedu wakti horuu nagu dhashay markaan aragnay dhiigbaxa ummadeenna haysta. Dad Qur-aan jecel baynu nahay, ummad Qur-aan baynu nahay, caalamkao dhan baana makhraati inooga inaynu ummad Qur-aan nahay. Waxaan aragnay ardaygii markuu Qur-aanka dhammeeyo ee tacab badan la geliyo in loo xafladeeyo, kadibna uu u baydho dhinacyo kale, aqoomo kale uu baydho, laga yaabo Qur-aanka inuu ka mashquulaba oo Qur-aankiina ka baxsado. Ardaygii macnihii Qur-aanka ma fahmin, waxaa laga gaadhsiiyey oo culimadii udhigaysa ku mashquushay. Goob kastoo Qur-aan laga xifdiyayo way saameynaysaa. Jaamacadduna waa halkaynu doonayno inaynu usoo wada higsanno, mana kala lihin. Goob kastoo culimmadu ay ku mashquulsan tahay ardayda inay Qur-aanka baraan, waxay ku mashquulsan yihiin xuruuftiisii, saxniinkeedii iyo isugeyntii Qur-aanka, kama badin karaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Xasan Cabdisalaan, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka oo iyaguna ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo heerka ay maanta taagan tahay, waxaanay u mahad celiyeen aasaasaha jaamacaddan iyo ardaydan ka qalin jabisay.
Jaamacaddan maxaynu u samaysanay? Jaamacaddani waxaynu u samaysanay Ilaahay ugu dhowaano, waa taqarub ilallah, waa cibaado. Jaamacaddan manfac dunyawiya kama doonayno, magac kama doonayno, mansab kama doonayno. Qur-aankan kariimkaa Ilaahay nagu sharfay, wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxaynu kaga jawaabaynaa aayadda Qur-aanka. Ilahay wuxuu: wa innahu ladikrun laka, Qur-aankani aduu sharaf ku yahay, tolkaabuu yahay, waana laydin weydiin doonaa. Marka Qur-aanka laydin weydiiyo, si aynu jawaab ugu helno oo aynu Ilaahay cudurdaarka agtiisa uga helno oo aynu aakhiro u badbaadno, aynu ujeedada jaamacaddan samaysana ay tahay.
Hiigsigeeda ay leedahay waa inay noqoto jaamacadda ugu ballaaran Geeska Afrika ee Qur-aanka iyo culumtiisa lagu barto, ummadaha Geeska Afrikana ay ku soo hirtaan. Sidaa daraaddeed, qofkii aqoon kusoo kordhinaya, qofkii khibrad iyo karti kusoo kordhinaya, qofkii kusoo kordhinaya maal iyo hanti, dhammaan waa idin furan tahay in iskar istaagno.
Maayirka caasimadda Hargeysa, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo weliba culimmada waaweyn ee dalka uu ka mid yahay Sheekh Mustafa iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la barto Qur-aanka Kariimka, waxaana ay hambaliyeeyeen ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka.
Waana mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintiisu inay xaq tahay, isna uu Ilaahay rasuulkiisii yahay, Allana uu abuuray dunida tan oo ka keligii xaq lagu caabudo uu yahay, aakhirana ay dambayso daliilkeedii weeyaan. Yani waa mucjiza marka la leeyahay, waa bayina, waa caddayn, waa caddayntii waxaasoo dhan qofka bini aadamka ah u caddaynaya. Muslim maaha qura.
Waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran oo culimmadu ay garwadeen inoogu tahay. Sidaa awgeed, xukuumad hadday tahay, axsaab hadday tahay, ganacsato hadday tahay, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed gude iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan inta dhiman ee jaamacadda 35%-ka ah, inay sida ugu dhaqsaha badan, qof walba wax kaa horeeye oo maalin aad u baahan tahay baa Rabbi kugu abaalmarinayaa, inaynu ka qayb qaadano. Si fudud baynu dhammaysan karnaa.
Ku ducaynaynaa in halkaana ka sii wadataan cilmigiina, dadkana aa waxbartaan.
Aqoonta Ilaahay yaqaano ee ajarka laga helo, ee in la bartaa ay cibaado tahay, ee in lagu camal falaa ay cibaado tahay, ee aakhirada iyo adduunyada labadaba waddada waxaa ku marinaysaa, waxaa kow ka ah oo ah ay tahay aqoonta Islaamka weeye.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirada maaliyadda Sacad Cali Shire, qorsheynta Dhaktar Buuxane, diinta iyo awqaafta Sheekh Albani, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Tiimbaro.
Qaadashada iyo dhammaystirka la dhammaystirayo dhismaha jaamacadda Ilaahay idinkii annaguna waxay ilaa meeshaan gaadhsiin karno waanu gaadhsiinaynaa, diyaar baanu nahay.
Shaqadan maanta Jaamacat Alqur'aan Alcadiim ka jirta oo ah inaynu ka soo bilownay sifir oo dhulkaa la helay oo Xaaji Cismaan u bixiyey in Allah u naxariistee raggii ka shaqeynay qeyb ka mida maanta ay godgaleen, iyo maanta jaamacaddii oo taagan, masjidkii oo taagan, maanta aynu wax ku baranayno, hase yeeshee aan weli inoo dhammaystirmin. Camalkaa insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Nabigu sheegay calayhi isalaatu wassalaam: ina Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxid fi ljannati halaata.
Waxaynu u baahan nahay inaynu ku barro dhallinyaradeenna iyo carruurteenna sidii ay u dabiqi lahaayeen noloshooda ugu dabiqi lahaayeen diinta Islaamka, waayo diinteennu waa diin fi aakhiro, waa diin maxaan idhahday lagu najaxayo aakhiradan, daartan aynu joogno iyo daartan naga dambaysaba.
Hooyadu ummaddan gebigeedu inay wanaagsanaataa hooyo wanaagsan unbay u baahantayba gebigeeduba. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaad hooyooyin wanaagsan noo ahaataan, hooyo Qur-aanka xifdisan oo culumta Islaamka baratay ilmahay dhashana waxaanu ka filaynaa inuu jidkaasi hayo.
Maan arki jirin gabadh tukataba, islaan gabowdoo tukata mooyaane dumarkeenu salaadda kumay wanaagsanayn. Markaa maalin maalmaha ka midun bayna nagu tiri, waan tukanayaa inaan isku arday ahayn, soo dhaqso. Waxay ila noqotay waxaan u qaadan waayey, talow maxay uga jeeday baan isiri. Dalkeenu wuxuu soo maray sidii uu sheegay guddoomiyihii baarlamaanku, macallin dayaamin baa la odhan jiro, wax yaroo la quursado iska ahaa waqti.
Goobtaasi ku sugnaa mikrofoonka la wareegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire iyo welibana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa runtii farxada in maanta Hargeysa ay martigelisa Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Hadday Hargeysa shalay ahayd hoygii fanka oo aynu walaala Hargeysa iyo hobolada aynu caanka ku ahayn, waxaa farxada inaynu maanta hoygii Qur-aanka noqonay oo Geeska Afrika looga iman doono oo aynu u diyaargarowno inaynu martigelino dadka Qur-aanka qowlka Ilaahay baranaya. Runtii farxad iyo sharaf iyo karaamo ummaddan Ilaahay ku alhaameeyo qarankani leeyahay weeye.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey ardaydan 101-ga arday dhan ee maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, isagoo maamulka jaamacaddana u mahad celiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan. Walaalkeena Xaaji Cismaan dhulka bixiyo ka koow yahay, culimada fikirka keentay, kuwa lacagta ku bixiyey, kuwii dhisayay intii ay suuragal waa sii dhiseen, kolba sidii wax laygu helaa laysiiya yidhi, wax walba ka horumarsaday. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ducaynaynaa. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran inaan xoojino diinta Islaamka, inaan sharafta Qur-aanka Kariimka ilaalino.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka iyo culunta kale ee diinta. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social.